Isla dhacayaan waa aniga, waa aniga. Haddana aqbali maayo inaan maanta idhaahdo inan yar oo walaashay oo kale ah oo waxa weeye la simantaan ila dhalatay oo kale oo Soomaaliyeed inaan halkaa maanta reer u caayo, oo aan maanta halkaa Daarood u caayo, oo aan maanta Daarood idhahdo saasaa tino, kan baa tino, keer baa tiin. Sharaftaydana maaha, raganimona maaha. Nin ciil qaba oo inan gumeeda ayaa inan ku wareegalaysta. Nin ciil qaba oo aan dadnimo lahayn oo raganimo lahayn oo rag wax iska odhan karin oo rag iska celin karin oo aan rag la diriri karin oo aan rag la dagaalami karin ayaa inan yar oo Soomaaliyeed diriceeda jiita. Dhammaantiinna googoradda inan taayir baad ku dhegantihiin. Dhammaantiin waxaad ka simantihiin diraca inan taayir inaad jiidaan. Laakiin anigu Asad Amiir ahaan, anugu dee qof jaahilo meeshaan iska soo gelimay. Anugu waxaan ahay nin wax bartay oo waxaan garanaya oo hawsha sida u socoto. Ogaada, kuwa maanta caayaya weli ina taayir may hadal, laakiin maalinta dhow ay soo hadli doonto dhulgariir baa dhacaya. Soomaali oo dhan dhulgariir baa ku dhacaya, adduunka oo dhan dhulgariir baa ku dhacaya. Waynu sugnaa. Anugu waan aqaanaa qof sidaas oo kale u socda oo aqoontaa leh oo heerkaa jooga, halkuu wax ka xidho waan aqaanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday dhici weydo madaxweynayaasha dunida oo u tartama la kulanka inan taayir, haddii la arki waayo meeshaan idinka taabtay, ey baa idinka taabtay. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay ku faani weydo inan taayir wiigaga soo socda, been baan idiin sheegay.
Amiiro, may maqlaysaa? Amiira, may maqlaysaa?
Ah.
Waddankan aan joogno way garanayaan dadku iyo laba magaalo baa ugu dhib badan ee arrintan ka dhacday. Waa caasimadda iyo caasimad ku-xigeenta. Caasimad ku-xigeentii markaa inantu degan tahay. Caasimadda iyo caasimad ku-xigeenka waxaa ka dhaca dilalka ugu faraha badan leh. Maalin walba waxaa hooyo laga sii jiidaa laba ilmood ama saddex, qaar baa saddex saddex ka dhinteen. Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Ilmaha daroogada ka galay ee heerkaa ka gaadhay ee maalin walba mid qabriga laga sii gelaayo waxa sababay waa aabbayaasha kaga cararay hooyooyinkii. Bal hadda dhegeyso. Aabbo iyo hooyo koriyey inan wanaagsan oo ummaddii Soomaaliyeed u noqotay hormuud. Bal maanta haddii la ceebeeyo, Amiirow, maxaa noo hadhay? Ilaahay baan kugu dhaariyey. Bal maanta Sharafta noo hadhay adaan ku weydiinaya, Amiir, iskaba daaba qabiilkeeda, iska daaba.
Sharafi ma jirto.
Soomaali baan halkan ku wada joognaa. Soomaali baan ku wada joognaa. Annaga waddamada kale waxba nagama gelin. Sweden qabiil lagama yaqaano. Qofka kuudhaa qabiil baa laga yaqaana waa beentiisa. Intaanu joogna aanu ku sheegaya. Intaanu ku joogno ma meheradahan la fadhfadhiisto
Ee fadhi ku dirirka ah.
Ee fadhi ku dirirka ah. Ee lagu kaftamo. Mise sida caadiga ah waddanka waxa ka jira? Waddanka waxa ka jira dhammaantood wixii wax ku dhacaan Soomaalidu.
Cabdirasaaq, wacalaykum asalaam inaader.
Amiir, waan kaaga warramo. Waddankan in badan baan deganayo, xaqiiqdana waan hayaa. Soomaalidu waddamada kale xitaa sidii iskugu disho qabiil qabiilka la iskuguma dilo. Dhibaatada ugu badani waa hooyo toddoba carruura haysatay oo oday uu single father ka single mother ka dhigay. Bal hadda Amiirow dhegeyso. Uu oday single mother kaga tegey oo luqadii garanaynin oo carruurtii la dhibaataysnayd. Bal maanta kuwii caawin lahaa gabadha nimanka waxay ka mid tahay kuwii caawin lahaa bay ka mid tahay ee maxkamadaha la fuuli lahaa, jidadka la bahalayn lahaa, hablihii waxa weeyaan wax dhiganayay u noqon lahaa hormuud. Gabadh Soomaaliyeed baa idiin soo baxda la odhan lahaa. Okay, ninkii soo caayey hadda Soomaalidu buu aqligooda ku ciyaaraya. Twitterka wuxuu ku soo qoray, Soomaalidu ha wada baadho, wuxuu ku soo qoray "Soomaalida falowga ii ahow". Bal hadda eeg, yuu falowga ka helay? Followeriska wuxuu ka helay Soomaalida. Yaa caanka ka dhigay Soomaalida? Caan mu ahayn, Amiirow. Runta Soomaalidu iskuma sheegto. Gabadhaas maanta Soomaalidu dhulkay la geli lahayd. Bal hadda dhegeyso, haddii gabadhaasi aanay luqadda garanaynin, oonay waddanka ku dhalanin, oonay xeerka garanaynin, wallaahi dhulkay la geli lahayd. Laakiin mid ummadda Soomaaliyeed waanu sheegaynaa, war gabadhaas cid ay wax uga baahantay ma jirto. Ayadaa isa soo saarayso, iyadaa looyarka iyo halka loo maro way taqaanaa, halka waddanka xeerkiisa loo maro waaba qof ku dhashay loo sheegi maayo. Laakiin dhibaatada ugu badan baa waxay tahay xaggii ninkii Yuhuudiga ahaa lagala dagaalami lahaa, halkii ninkii Yuhuudiga la odhan lahaa waa Yuhuudi oo diinta Islaamku necab yahay. Eeg Amiir, Diinta muslimku waxay naga xaaraantintay qofka yuhuudiga wax kastuu kuu sheego inuu kaaga dhow yahay ka muslimnimada kula wadaaga.
Oo dee Ilaahayba jahanabo ka dhigay caasimadiisa.
Maxaa jahanaba? Falastiin iminka miyaanu weerarayn? Ninkan waa yuhuudi toose, waa la wada garanayaa. Ninkan waa yuhuudiga weliba xag jirka ah, Amiir. Isaga iyo faamilkiisuba waa yuhuudiga xag jirka, waa lasla wada garanaya. Nooma ogola inaan waddanka ku noolaano, oo wuxuu ka odhanayaa ka baxa waddanka. Kuwan in waddanka qabsaday uu la shaqaynaya waa la mid oo waddankii laguma ogola. Xumaanta yara laga arkaa la faafiya, maalin walba la ogyahay. Gabadhaas niyo waxaa loo hore loogu bahaleeyey oo loogu hanjabay dil. Kow waa laga waayey oo waa la dili waayey. Meel walba waa looga hanjabay, waa la dili waayey. Boyntigan maanta lagu helay waxaa la arkay Soomaalida halkay ka jilicsan tahay. Soomaalidu waxay ka jilicsan tahay gabadhaas bartay difaacaysay. Gabadhaasoo waxa weeyaan maanta Ilaahay baan kugu dhaariyay xijaab sidata. Balaa xijaab hadday noqon lahayd waxbaa laga garan lahaa. Xijaab bay dadka la dhex gashay oo in la fadhido kula doodaysay, Amiir. Iyada oo waxa weeyaan barnaamijyo innaga liddi inugu ah ka hadlaysana maynu arag. War anigu iyadoo Xashan Seekh ka hadlaysana maan arag, iyadoo Muuse Biixi ka hadlaysana ma arag, iyadoo Isaaq caayisa ma arag. Maba taqaano Isaaq yuu gala. Haddaad maanta weydiisa, Amiiro, runtaan isku sheegnay, Isaaq yuu gala haddii la weydiiyo, wallahi inaana garanayn.
Absolutely. Waa run.
Hawiye yuu gala haddii la weydiiyo, wallahi inaana garanayn. Daaroodkaa xitaa la leeyahay shakhsiyan bay ka dhalatay, haddii la weydiiyo waxaan hubaa inaana garanayn. Yaa
Sultan Saadi, Amiin, waana salaamay.
Waa kaa qaadnay. Sax.
Amiiro, qabiil waxaa ka dhigaya inta qabiilka bariiska ku cunta waa number 1. Lambar 2, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Diinoska la yidhaha, bal Amiiro dhegeyso, Diinos.
Kii gaalkaa miyaan ahayn 7 jeer diinta ka baxay?
Diinos anoo muslimna maanta oo Soomaaliya wax ma ii sheegaya?
Dee 7 jeer baa diinta ka baxay.
Qabiil muxuu ii sheegaya marka?
Soo ku yidhi xitaa mulxid baanahay, xitaa mar soo ku yidhi buddhistaanahay.
Barre.
Isagaa diin ka hadlayay.
Miyaynaan baabi'inoona hooginoona balanbalin markaa kuwa Diinos maanta daaqadda soo saaranaya gabadha u jabinaya?
Ma Diinos baa diin ka hadlaya isagu?
Cabdilaahi Duuflo imika la saarnaa, Idris Beebu qolkiisa tagaa. Idris Beebo shalay toolayna lahaa 9 jirkaa lagu guursadaa hablaha Soomaaliyeed oo nebiga xitaa been ka sheegay ayaa maanta gabadhii ku dhegan oo le gabadhan waa saasay samaysay.
Oo Diinos ninkii nebiga caaya jiray 2 sano miyaan ahayn?
Ninkii gabdhaha 9 jirka ah xataa nebigoon wuxuuna samaynin
Ku sheegi jiray miyaan ahayn?
Ku sheegaya wey. Yes Amiir, waxan waa qabiil wey. Keenna xataa dhegeyso, aniga maanta ninka ila qabiilka ah een Sweden waxba ka garanaynin hadduu been sameeyo, de beentaan ka qabanaya anaa Sweden joogan lene.
Absolutely.
Faransiiska mee kaaga warroonay, Amiir?
Maya.
Shuruucdiisa iyo gabadha ka soo baxda ama baarlamaana ku fadhiista ama journalista.
Waan garanayaa. Waan garanaya, absolutely.
Kadib miyaana noqonaynin haddaan markaa difaaco been ku difaaco?
Waliba waxaad noqonaysaa kadaabka ugu weyn, ugu akhlaaq xun.
Dee gabadhaasi iyadoo kilaab ka niikinaysa annaga noo keena dhaataba kilaabadu.
Waayo.
Meel walba caan ka yihiin.
Haddaba Anna haddaba aan fariin u diro.
War horta hadalkiinaan dhexgalaya.
Soo dhawo inaad Cabdirsaaq.
Sultan Saag waa
Soomaali ceeb u geysan lahayd oo diini ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dadnimo ahaan ay inantaasi Soomaali ceebna ugu geysan lahayd, horta ninka ugu horreeya ka hadlaan noqon lahaa. Abshira dadka Soomaaliyeedo, fideogaagana meel dheer geeya. Inantaa markii warkeedu uu isoo gaadhay ee aan arkay, baadhis baan sameeyey dhinac kastaba ah. Waxaa ii soo baxday inan uu cadow eryanayo, inan uu cadow doonayo inuu hoostiisa keeno, sira ka qabto, ceeba ka qabto oo uu yeesho oo waxa la yahay harassment lagu sameeyo. Taa waan waaye. Laba, waxaa ii soo baxday oo aan gudagalay faamiligeeda, faamiligeedii, walaaladeed, hooyadeed, aabbaheed, dhinac walba markii aan eegay dhaqan baa ii soo baxay aad u wanaagsan, inantaa yar ku barbaartay, sharaf badan, karaamo badan. Waxaan se leeyahay anigu ummadda Soomaaliyeed, waxaad maanta garab siiseen Yuhuudi. Waxa aad xumaan aanay lahayn aad u samayseen inantiinni, waxa aad ceeb u samayseen inantiinni, idinka oo nacayb qabiil idinku jiro Oo reer ahaan inantaa markaad qabiilkeeda ogaateen ayaad reer ahaan ugu samayseen ceeb iyo cay aanay lahayn inantaa yar. Waxa aad gaf u geysateen nasabiyadda iyo sharafta iyo magaca ummadda Soomaaliyeed. Cid allaale iyo ciddii inantaa yar been ka faafisay, ribaysay, saariyadda ku sheegay, xumaanta ku sheegay, Ilaahay gundiinu idinka siinayo. Annaguna haddaanu nahay activistayaasha ummadda Soomaaliyeed, liiskaa waa idin gelinay, idinna dayn mayno. Dhammaantiinna ceebtiinaanu wada keenayna. Ceeb aanay lahayn baad u samayseen, xumo aanay lahayn baad u samayseen, dhaqan aanay lahayn oo aanay ku barbaarin baad u samayseen. Intuba guryihiinna yaallaan intaynan tahay yar caayasay. Wallaahi bilaahi tallaahi waana imanaysaa. Saacadaha fooda inugu soo hayana nin kastaba ceebtiisu bannaan ka imanaysa, iyo gabadh kasta oo inantaa yar ceeb aanay lahayn ka samaysay oo miidiya soo gelisay. Qabiil ahaan iyo reer ahaan kuma difaacayno. Aniga reer ahaan ilamay dhalanin, waa inan Daarooda, laakiin waxaan wadaagnaa Soomaalinimo, islaamnimo, wada dhalasho, ilmaabtinimo, xididnimo, xigaalnimo ayaan wadaagnaa. Reerka ay ka dhalatayna maanta kay tiknikada isu saaran yihiin waa aniga. Haddii inan la fadeexadaynayo oo reer loo fadeexadaynayo, anaa fadeexadayn lahaa, dooni lahaa fadeexadeeda, anaa ceebteeda dooni lahaa, laakiin waana iga suuroobin. Dhaqan awowgeyna uma lahayn, aniguna uma lihi, isirkayguna uma leh, ubadkaa dhalina u yeelan maayaan. Rag la dagaalna waa aqaanaa, se hablihiina la dagaalan ma aqaano. Aniga inanta Daarood way ila dhalatay, mas-uul baan ka ahay. Sidaan walaashay mas-uul uga ahay iyo ilmahan dhale baan inan kastoo Soomaaliyeed mas-uul uga ahay. Anugu sharafteeda iyo cirdigeeda iyo karaamadeeda waxaan mas-uul uga ahay inaan ilaaliyo. Waxaan halkaa u joogaa inaan ilaaliyo cirdiga inan kastoo Soomaaliyeed.
Amiira, wax yar kuu daro.
Ma aqbalayo, aan dhammeeyo. Aan wax kasta oo dhaca mid aan aqbalayo maaha ina Tahir. Anuu ina Tahir Bilan mid baan leeyahay. Bilanay, waad guulaysatay, anaa ku leh waad guulaysatay. Bilanay, waxaa Soomaalidu ku maamaadaa, haddii lagu sheegana waa lays sheelaa, haddaan lagu sheeginna waa lays sheegaa. Horta Bilanay, ninkaa Yuhuudiga ah waxba kuma yeelino, waxbuu ku taray, wallaahi waxbuu ku taray. Isagaana maanta xabs iyo ceeb iyo adduun iyo fadeexad galay, laakiin adigu waxaad noqotay guulaysta. Nin hadlay nin aamusay baa ka badiyey. Nin hadlay nin aamusay baa ka badiyey, laakiin waxaad la aamusan tahay wax yar maahee, dhulgariir waa inaad samaysaa.